Haa, waa soo socdaa. Maya, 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 lagama yaabo. Maxaa dhacay? Qol xirashaal may bilowday?
Anigiina hadalkaaga ka cabsanaya maad u malaysaa? Ma ogid miyaa adiga aabbaha inuu abtigeeyahay? Inta xaq adiga aad ku leedahay gurigan aan anigana ku leeyahay. Sidaan doonana waan u noolaanayaa, sidaan doonana waan u dhaqmayaa. Marka adiga haddii ay celin kartid, waa kanaay, i celi bal. Zeen, geedkaa gaartid miro ka guro.
Gabadhan aabbee abtiga uu yahay hunu hunu iyo sheeko sheeko ma ii bilowday? Naayaa, wax ma kuu sheegaa? Adigoo soo jeeda ayaad hurdoonaysa. Hurdada ka kac, riyada way dhammaatay. Real life ayaan joognaa. Nafsadaadana ha ka dhaadhicinin gurigan wax xaqa inaad ku leedahay. Gurigan waxaad xaq ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Guriganna waxa ka soconaya waxaan aniga doono amarkaaga expire waa expire, waa dhacay. Hadalkayga si fiican u dhegeyso, waanaha ku ahaato.
Caaliyaa maanta ilaa darjiinka ayaan geeyaa aniga. Saa dambena bannaanka ayaan dhigayaa.
Bixitaanka caaliyaa la bixiyey waxaa ku xiga shaasiyaaya ee adiga. Gurigan sidaan kaaga saari lahaa way fududahay, haddaba ogow.
Nafisaha, waan ogahay qalbigaagu inuu xun yahay waqti xaadirkaanne aad xumaato ku fikirayso, laakiin waxaad ogaataa aniga inaa gurigan adiga kaa saari karo. Fahadne dhankiisana meel aad adiga iga soo gasho kama bannaan.
Maanta aniga waxaan rabaa in la kariyo shaahi laga cabaayo Boobaal.
Hooyo, adiga maa shaax reer Boobaalo cusbada lahaa cabaayo?
Maya, aniga ma cabaayo. Caaliya ayaa loo karinayaa. Aawo eedda Jaandaniyi?
Waay kan gabadhayda.
Caaliyaha VAB da ayay fadhisaa. Raashinka Boobaalna waad u geynaysaa. Shaahi cusbada lahaa Boobaal laga cabaayna waad u raacinaysaa.
Waayaha gabadhayda.
Hooyo, waxaa khasas waxba kama fahmin aniga, ifahansii bal.
Arrimahan adiga mid aa fahmi karti maaha, bas indhaha oo keliya ka fiirso.
Waa wareeg qurux badana oo raaxo badana gabadhan Caaliyaha markay ka maqan tahay qolka. Aabbee, gabadhu abtigu ahaa may maqashaa? Eedda ahaa. Halow eeddo.
Haa wiilkayga, sidee tahay?
Waa fiicanahay.
Caaliyaan rabo inaan la hadlo.
Eedda hadda way maqan tahay, bannaankay u baxday. Markay soo laabata anaa u sheegayo.
Hooy, hadda maxaan sameynaa?
Adiga waxba ha ka walwalin. Mudan Cismaanaa imaanaya, isagaa wax walba xalinaayo. Wiilkayga Zeen, xaggee u socotaana?
Caaliyaa teleefonka gii rabaa. Eeddaa soo wacday. Ayadana bannaankay fadhisaa. Iyadana bannaankay fadhisaa.
Bannaanka ah? Caaliyaa ma bannaanka fadhiso?
Yep.
Maxaa ku dhacayna?
I don't know.
Wiilkayga, waxaad ogaataa sirnaageed in laga sal gaari karin. Marka waxay damacsantahay yaa sheegi karo?
Cidina.
Adiga maa marka inaad problem isgelisid, aniga taleefanka qof ugu dhiibaayo waa loo geynayaa.
Ma looma baahna, anaa hadda goynaayo.
Wiilkayga, adiga soo imadhin gabadhaas inaa ka fogaada ayaan rabaa.
Zeen, gabadha maxaa qolka ugu xirtay? Ii sheeg middaas.
Maxaa ku hadlaysaa, aabe?
Bes iga dheh. Ciyaar ma ahayn, waa doqonnimo. War gabadha qolkeeda intaad ka xiratid Ayaad dharkeeda bannaanka u soo dhigaysaa. Soo ma ogid inay xaqa adiga aad ku leedahay?
Haa, laakiinse aabba, aniga qolka ma qufulin. Aabe, qolka Caliya ayaa qufushay, aniga ma qufulin.
Zaan, aniga ma qufulin. Aniga furaba maba haysto. Qufulkana aniga kuma dhejinin.
Zeen.
Mudane Cismaan, Zaan aniga xaggeega ayuu joogay. Aniga caddeen ayaan u hayaa Zaan falkan inuusan ka dambeynin. Caliyaa, gabadhayda, adiga bannaanka maxaad ka qabanaysay? Macnahayga bannaanka maxaad ka doonta adiga? Aniga qolka bannaanka aad ayaan ku dhahay. Eedo, adiga soo bannaanka. Haa, aniga waan ku dhahay bannaanka aad, laakiin waxaan ku dhahay qolka VAB da aad oo bannaanka ku yaalo. Eedo, ilaa faraha laga helaya. Eedo Jaandini xataa quraacda way kuu diyaarisay. Waa kana, way kuwaas, way soo celisay. Waa kana quraacdaadii, waxaaga dhan waa la wadaa.
Gabadheeda Caaliya, intee aadda adiga?
Aniga dhib ma laha yaaqa, gabadha way khaldoontay, anigaa wax ka dhaadhicinayo gabadhayda. Adiga laakiin qoraxda maxaa ku fariisay? Meesha waa qorax. Dhib ma lahan, qufulka furihiisa waa la helay. Orod marka gurigaaga aad, orod bax gabadhayda. Haa.
Caliya gabadhayda, orodoo naso. Galabta waxaan aadaynaa xerada agoonta, maxaa yeelay annaga caada iyo dhaqan waxaan u leenahay markii guriga farxad ku soo siyaado in aan agoontaas ka ducaysano oo aan sadaqa siino.
Gabadhaydu Caaliyana keen.
Zeen, Caliya waad nikaaxsatay, mas'uuliyaddeedana adiga ayuu dushaada saaran yahay.
Ilaahow garabisii, waddada saxdana igu toosi. Adigaa wax walba oge. Wiilkayga, aniga waan ogahay adiga inaad buuqsan tahay, marka inaad isdejisid ayaa lagaa rabaa.
Hooyo, maxaa isdejiyaa? Waad arkaysay aabba dadka hortooda inuu aniga iigu canaantay. Waxaasoo dhan waxaa ka dambaysay Caliyaa. Ayadaa qufulka xirtay, ayadaa wax walba ka dambaysay. Waxayna sugaysa aabba intuu ka imaanayo, kadibna arrinta ay maskaxdiisa wax walba ku buuxiso. Noocan oo kale, hooyo, nolosha marnaba lama qaybsan karo may.
Wiilkayga, aniga dhibkaaga uma dulqaadan karo. Aabbaha maskaxda ayay ka qabsatay gabadhan. Maskaxda intay ka qabsatay ayuu dadka hortiisa weli kugu canaantay. Aniga waan u dulqaadan waaye. Caliyaa wax yar ha samaysa, laakiin waxaan ay samaynayso aniga ma aha mid aan u dulqaadan karo. Caliyaa mana ka yeelaa, mana ka siisan doono. Wiilkayga, waad arki doontaa. Aabbaha dabeecaddiisa ayaan aqaanaa. Maanta hadduu fahmi waayo, beritool wuu fahmayaa gabadhan waxa ay damacsan tahay ayada iyo qorshaheedaba. Maalintuu fahmo waa arki doontaa wuxuu ku dhigo. Wiilkayga, adiga isdeji, or dharka iska soo beddel, waan baxeenaa.
Maya hooyo, aniga meel uma socdo.
Wiilkayga, adiga sidaasaa dhihin. Aabbaha qorshahan adiga iyo Caliyaa wuu idinkugu talagalay. Waa midaan aniga raadinaya, xerada agoonta tegiddeeda inaad diidid.
Ha iloobina like, share, comment.